Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Qodobada warka janalka wada ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah shaki ka dhashay qaraxii iyo weliba eedeyn culus oo loo jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah in markaa uu ku lug lahaa qaraxii ka dhacay Ceelgaabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo culus oo ku geedaaman qaraxii iyo weliba cidda markaasi si toos ah loogu dan lahaa in qaraxaasi lagu dilo oo markaa la fashiliyey, iyo weliba guud ahaanba xog daahsoon oo xilligan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu soo saaray, iyo weliba wasiirka amniga oo amar culus uu Rooble duldhigay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal waa idinkugu soo gudbin doonaa halkan, iyo weliba beegsiga Fahad Yaasiin ee xilligan sida tooska uu beegsanayo cid walba oo ka aragti duwan madaxweyne Farmaajo. Maxaad kala socotaa xilligan qorshaha uu dejiyey madaxweyne Siciid Deni iyo weliba kulan xasaasi ah oo caawa u socda madaxda dowlad goboleedyada? Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba Fahad Yaasiin oo qorsheynaya in kiiska Ikraan Tahliil loo saariyo mucaaradka, iyo weliba mucaaradka waa arrinkaas ka arrinsanaya. Xog muhiim ah ayaan daawadayaal caawa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqota, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka janalka, iyadoo maanta qarax markaa si arxandarro ahi ay ugu geeriyoodeen dad aan waxba galabsan uu ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga madaxtooyada iradda hore ee laga galo, ayaa xilligan waxaa markaa warar ay helayso Ogaal News caawa ay sheegayaan in guud ahaanba qaraxaasi uu dhaliyey markaa shaki weyn oo laga qabo dhinaca Fahad Yaasiin inuu markaa qaraxaasi ku lug lahaa. Hase yeeshee xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa markaa loola dan lahaa in xafiiska ra-iisul wasaare Roble si toos ah loola bartilmaameysado, halkaas oo ay markaa kulan ay ku lahaayeen wasiirka amniga iyo weliba ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay markaa tilmaamayaan in guud ahaanba caawa magaalada Muqdisho laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iyo weliba baaritaano arrinkaasi ku saabsan oo looga gol leeyahay in lagu soo bandhigo xogta markaa dhanka Fahad Yaasiin iyo weliba guud ahaanba qaraxaasi cidda markaa ku lugto lahayd. Hase yeeshee warar sidoo kale soo baxaya ayaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ra-iisul wasaare Roble uu wado dhaqdhaqaaqyo arrinkaasi ku saabsan oo lagu soo bandhigayo cadeymaha cidda markaasi sida tooska ugu lug lahayd qaraxaasi. Warar kale oo ay helayso Ogaal News caawa waxa ay markaasi sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble xilligan uu diyaarinayo qorshayaal dhowr ah oo markaa lagu soo bandhigayo cadeymaha qaraxaasi, inkastoo Fahad Yaasiin lasoo warinayo in xilligan ay markaa soo wajahday cabsi aada u weyn oo markaa ku saabsan in mar kale kiis dusha looga soo rogo. Inta badan qaraxaasi marka la fiiriyo mas-uuliyiin dowladeed waxaa markaa ku geeriyootay gabar ka shaqaynaysay xafiiska ra-iisul wasaare Roble, gaar ahaan la taliya dhanka xuquuqda haweenka u ahayd, ayaa markaa lasoo wariyey in guud ahaanba xilligan ay markaa qaraxaasi uu dhaliyey shaki weyn oo laga muujiyo dhanka Fahad Yaasiin oo maalmihii dambe markaa shirar xasaasi ah la lahaa hay-adaha ammaanka, gaar ahaan taliyaasha ciidamada qalabka sida. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba caawa dhaqdhaqaaqyada markaasi laga hakiyey dhanka nawaaxiga xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo xilligan markaasi shir deg deg ahi ay ku leeyihiin taliyaasha ciidamada qalabka sida, wasiirka amniga ee dhowaan ra-iisul wasaare Roble u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo isna markaa goordhow ah markaa qaraxaasi cambaareeyey, balse cambaareyntiisa kadib xilligan ay markaa dhalisay in kulan deg deg ahi lala qaato saraakiisha amniga ee markaa gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, booliska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga oo ay kulankaasi xilligan goobjoog ka yihiin. Ra-iisul wasaare Roble oo shirkaasi xilligan shir guddoominaya ayaa guud ahaanba waxaa la filayaa caawa xilli dambe in marka lasoo bandhigo xogta iyo weliba cadeymaha sheegaya in qaraxaasi xilligan ah shakiga badan markaa abuuray ku lug lahaanshihiisa iyo weliba cadeymaha Fahad Yaasiin oo markaa xilligan markaa isagu dagaal hoose kula jira, gaar ahaan dadka markaa ka aragti duwan ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale xoguhu waxa ay markaasi tilmaamayaan in guud ahaanba markaa qaraxaasi la doonayo in lagu daboolo kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda markaasi xilligan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble sababta u ah. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in markaa qaraxaasi looga gol lahaa in guud ahaanba markaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba hadalhaynta maalmihii dambe ka taagnay dhanka baraha bulshada kiiska Ikraan Tahliil.
Lagu daboolo, balse xogtu waxa ay sheegaysaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu amar culus xilligan ku bixiyey in guud ahaanba markaa aan laga harin kiiska Ikraan Tahliil wax walba oo markaasi dalka ka dhaca. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegaysaa in caawa suurtagal ay tahay in taliyaasha ciidamada qalabka sida dhankooda ay go-aan culus qaataan, kadib markii maalmihii dambe iyaguna markaas si weyna loo dhaliilayay oo ku saabsan xilligan xogta dhanka iyo weliba waxyaabaha markaa lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kulamadii maalmihii dambe shakiga dhaliyey ee Fahad Yaasiin uu la qaadanayay taliyaasha ciidamada qalabka sida. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in caawa xilli dambe lasoo bandhigi doono cadeymaha muujinaya cidda markaa qaraxaasi ku lugta lahayd oo xilligan la aaminsan yahay shakiga weyn ee laga qabo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa waxa uu xilligan markaa kulan deg deg ah la leeyahay oo dhanka aaladda fogaan aragga ahi madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood, marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo la aaminsan yahay in dhammaan madaxdu ay qaadan doonaan go-aan deg deg ahi oo ay ku garab istaagi doonaan Ra-iisul Wasaare Roble, inkastoo lasoo warinayo in Ra-iisul Wasaare Roble uu markaa wax yar ka hor warqad uu u qoray dhinacyada wakiilada beesha caalamka, kulankaasna uu xilligan sabab u yahay u socda dhinacyada dowlad goboleedyada dalka oo iyaguna markaa ra-iisul wasaaruhu aragtidooda markaa ku raaci doono. Nuqul ka mid ah warqadda uu qoray Ra-iisul Wasaare Roble xubnaha wakiilada beesha caalamka ay Ogaal News TV ay caawa heshay waxa ay markaasi sheegayaan in warqadaasi ay ku qoran yihiin guud ahaanba in howlihii doorashooyinka uu ka wadi la-yahay madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ayaa sidoo kale xilligan Ogaal soo gaaraysa waxa ay markaasi sheegaysaa in guud ahaanba dhinacyada dowlad goboleedyadana ay aragtidaasi kaga arrinsanayaan sidii Ra-iisul Wasaare Rooble ay xilligan ugu biiri lahaayeen oo ay u garab istaagi lahaayeen. Waxaana guud ahaanba dhankooda kulankooda kadibna ay soo saari doonaan waraaq ay ku caddaynayaan in ay garab taagan yihiin warqadda sida hoose loogu dusiyey dhinacyada wakiilada beesha caalamka, oo la rumaysan yahay in dhammaan dowlad goboleedyada dalkana ay ku garab istaagi doonaan. Hase yeeshee, marka la fiiriyo dhinacyada dowlad goboleedyada, marka laga reebo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo horey iyagu markaasi mowqifkooda dhanka ra-iisul wasaaraha iyo weliba khilaafka xilligan ay ka taagan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo weliba Rooble ay horey ugu garab istaageen ra-iisul wasaaraha, ayaa la rumaysan yahay in keliya xilligan war saxaafadeed midaysan ay dhinacyadu markaa kulankooda ay caawa kusoo saari doonaan oo ay ku garab istaagayaan Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aan markaasi lahayn leexleexad, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Dhinacyo badan oo aan la xiriirnay dhanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in kulanka uu xilligan socdo, saacado badanna uu qaadan doono natiijada ilaa iyo weliba waxa kasoo bixi doona. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, xilli maalmihii dambe ay taagneyd xiisada markaa ka dhalatay kiiska dilka iyo weliba afduubka Ikraan Tahliil, ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in taliyaha hore ee markaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilliganna Farmaajo ugu magacaaban la taliyaha amniga qaranka, uu qorsheeyey in kiiska dilka Ikraan Tahliil loo saariyo dhinacyada mucaaradka, taas oo xilligan markaasi dhalisay in dhinacyada micna dhinaca markaa ee midowda musharaxiinta mucaaradka lasoo warinayo in ay iyaguna markaa arrinkaasi sidii ay ugu hortegi lahaayeen kulan deg deg ah ay caawa ka leeyihiin. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba kulankaasi laga soo saari doono warka bulshada sidoo kale lama filaanka ku noqon doona oo ay dhinacyada midowda musharaxiinta mucaaradka ay uga hormari doonaan Fahad Yaasiin inta uusan markaa qorshahaasi u maleegin dhinacyada mucaaradka. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in guud ahaanba kulamadaasi ay caawa inta badan u dhan yihiin xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa maalmihii dambe waxaa markaa ka jiray dhanka iyo weliba qalqal ku saabsan arrintan ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil, oo marka loo fiiriyo ay dhinacba dhinacba u rogayso hay-addii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee agaasimaheedii xilka qaadista uu ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Rooble, oo isagu xilligan xusul duub ugu jira sidii uu isaga badbaadin lahaa dabinka uu xilligan kiiskaasi geliyey, taas oo la rumaysan yahay in dhinacyo badan oo markaa siyaasiyiin ahi ay iyaguna markaasi doonayaan sidii cadaaladda loo marin lahaa mas-uuliyiintii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba xogta sidoo kale caawa Ogaal soo gaaraysa ayaa waxa ay sheegaysaa in Fahad Yaasiin.
Uu markaa soo bandhigi doono cadeymo kale oo uu markaa soo dhadhoobay, sida dhinacyo badan oo mucaaradka ay xilligan nala wadaageen. Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqota, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleel ka furo si aad u rukumatid channelka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Wixii warar oo kusoo kordha guud ahaanba wararkii wadaagnay halkan ayaa toos kala socon doontaan.